Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaymo waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar oo hanjabaad culus u diray Etoobiya, taliyihii hore ee ciidamada militariga Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu baaqay inuu xilka ka qaado madaxweynaha Tigrayga, iyo weliba jenaraal ka tirsan ciidamada TPLF oo hadal ka yaabiyey Etoobiya ka sheegay maqala. Aan ku bilownee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo safar aan horey loo shaacin ku tegay Addis Ababa ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya ayaa halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku saleysan daris wanaagga iyo is-ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal, madax bannaanida iyo midnimada dal kastaaba. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo weliba adkeynta xasiloonida. Dhanka kalena, madaxweynaha Masar ayaa fariin hanjabaad ah u diray Etoobiya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku ilaashanayso danaheeda qaranka iyo amniga biyaha, iyada oo la eegayo biyo xireenka weyn ee Etoobiya ka dhistay Niilka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalkiisu uusan indhaha ka qarsan doonin habka mas'uuliyad darrada ah ee ay Etoobiya ku maareynayso biyo xireenkii ay dhowaan daahfurtay. Fariin muuqaal ah oo uu ka diray munaasabadda toddobaadka biyaha oo lagu qabtay Qaahira ayuu Al-Siisi ku sheegay in ku tiirsanaanta Masar ee hay-adaha caalamiga loo arko inay tahay daciifnimo halkii lagu tashan lahaa, oo uu dabcan u duurxulayo shacabka Masaarida. Haddii ay diblomaasiyad iyo ku tiirsanaan dalal shisheeye wax noo tarayso, Etoobiya kuma aysan dhiirateen inay dhisto mashruuca biyo xireenka Abay. Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeday biyo xireenka Abay ee ay Etoobiya daahfurtay, waxaana ay sheegtay in ay dhimayso tirada biyaha ay ka hesho webiga Niilka. Khudbad uu Axadiina weydaaratay jeediyey Cabdilfataax Al Siisi ayuu ku sheegay in Etoobiya ay ka dambeysay fatahaado ku dhuftay qeybo ka mid ah Suudaan iyo dalkiisa Masar. Wuxuu yidhi: Etoobiya waxa ay si xun u maamushaa biyo xireenka, taasoo keentay khasaare soo gaaray labada waddan ee hoose maalmihii ugu dambeeyey, uguna wacan tahay qulqulka biyaha oo aan sinnayn, ayuu yidhi Cabdilfataax Al-Siisi. Cabdilfataax Al-Siisi ayaa khudbadiisaas ku sheegay in wixii dhacay dhowr maalmood kadib furitaankii biyo xireenka Abay ay caddeyn u tahay run ahaanshiyaha hadalladiisa la xiriira heshiiska sharci darrada ah ee ay Etoobiya ku hirgelinayso mashruucaas, sida uu sheegay Al-Siisi. Cabdilfataax Al-Siisi waxa uu kaloo Etoobiya ku eedeeyey inay si joogto ah u fasaxayso biyaha iyadoo aan la ogeysiinin ama aan lala shaqaynin dalalka joogoodu hooseeya. Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dalkaasi Etoobiya ayaa ku tilmaamtay been abuur ah hadalka ka soo yeeray Masar, iyadoo oo bayaan ay horey u soo saartay wasaaraddu ku sheegtay inaysan jirin biyo ay Etoobiya ku fasaxday dalalka Masar iyo Suudaan oo waxyeelo u geystay beeraha dalalkaasi iyo dadkii ka ag dhowaada. Al-Siisi waxa uu intaa ku daray in tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dalkiisu yihiin muujin awoodeed, biseyl siyaasadeed iyo kalsooni wadahadal, iyadoo darafyada kale ay la gudboon tahay In la ilaaliyo danaha dalalka webiga Niilka wadaaga, iyadoo aan khatar la gelinayn dalalka joogoodu oo hooseeyo ee ay biyahaasi ku qulqulaan. Madaxweynaha Masar ayaa ku baaqay heshiis qasab ah oo lagu xakameynayo heerka biyaha xilliyada abaarta iyo daadadka. Heshiiskaasina ay ku jiraan labada wadan ee hooseeya, waa dabcan Masar iyo Suudaan, isaga oo sheegay inuu yahay ikhtiraacida keliya ee ka hortegaysa dheelitir la'aanta ku imaanaya biyahaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in Masar aysan aqbali doonin tallaabo hal dhinac ah oo laga qaado oo loo qaado dhanka webiga Niilka, sababtoo ah waxay wiiqaysaa hababka caalamiga iyo heshiisyada, waxayna halis gelinaysaa danaha dalalkaasi joogoodu hooseeyo, waxayna wiiqaysaa mabaadi'da caalamiga iyo kalsoonida, ayuu yidhi. Hadalka Masar ayaa ku soo aadaya xilli ay Itoobiya ku guuleysatay inay daahfurto mashruuca weyn ee ay muddada dheer soo waday, iyadoo munaasabadda lagu daahfurayay isbuucyo ka hor ay ka dhacday xarunta weyn ee biyo xireenka, kaah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalkiisa ay ka qayb galeen. Waxaana munaasabadaasi daahfurka uu Abiy Axmed ka sheegay in mashruucan uusan wax dhibaato ah ku haynin dalalka joogoodu hooseeya, islamarkaana ay si wada jir ah u intifaacsan doonaan biyaha Niilka. Khilaafka saddexdaani dal ayaa cirka ku laalan, welina ma jirto wax isu soo dhowaanshiye ah. Masar waxa ay iska soo daba saaraysaa hanjabaadyo culus oo ay u dirayso Itoobiya, halka Itoobiyana howlaheeda iska wadato iyadoon cidiba u joojin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo daahfuray mashruucani biyo xireenka isbuucyo ka hor ayaa sheegay inaysan jirin sabab ay u cunaqabateeyaan dalalka joogooda oo hooseeyo ee la wadaagaya biyaha, iyaguna aysan ku xadgudbaynin xaddiga biyaha ee ay ka qabanayaan Niilka. Itoobiya ayaa sheegtay in mashaariicyadani noqon doonaan mid faa'iido weyn u leh dalalka gobolka, korontada laga dhaliyana ay isticmaali doonaan inta badan wadamada Bariga Afrika, xitaa bartamaha qaaradda ayay sheegeen inay gaarsiin doonaan qulqulka quwaddaasi korontada. Waxaana socda mashaariicyo waaweyn oo looga faa'iideysanayo mashruucaasi biyo xireenka, iyadoo Itoobiya ay balaayiin dollar ku bixisay dhismaha mashruucani guuleystay ee ay dhowaan daahfurtay, kaa oo in ku siman 15 sano ay kasoo waday gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, sarkaal sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sheegay in TPLF ay mar kastaaba heegan u yihiin difaaca shacabkooda, sidoo kalena shacabka Tigraygu ay intooda badan tababaran yihiin oo haddii weerar uu qabsado ay iska caabin karaan. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka TPLF ayaa sheegay in shacabka Tigrayga dhammaantiis yihiin ciidamo iyo saraakiil diyaar u ah xilli kastaaba difaaca gobolkooda, haddii lagu soo gardaroobo ama weerar lagu soo qaadana ay iska caabin karaan cadowgooda. Jenaraal sare oo ka mid ah kooxdaasi TPLF ayaa sheegay in shacabka Tigrayga ay yihiin ciidan iyo saraakiil dhammaantoodba tababaran, sidoo kalena xilli kastoo xabaddu qash tiraahdo horey ka gelaya dagaalka. Jenaraal Magbaay Hayle ayaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabad qalinjabin loogu sameeyey ciidamo ka tirsan kooxdaasi TPLF waxa uu sheegay in shacabka gobolkiisa ay isaga filan yihiin duulaan kastoo uga yimaada cadowgooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca shacabkooda, isagoo oo sheegay in shacabka ay tababaran yihiin, haddii loo baahdo difaacna ay wadageli karaan dagaalka. Waxa uu yidhi dhammaan shacabka Tigrayga waxa ay yihiin jenaraale iyo saraakiil ciidan oo haysta tababaro xooggan. Janankan oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kooxdaasi TPLF ayaa si weyn uga qayb qaatay dagaalkii waqooyiga, waxaana xilli dhexe uu Getachew Reda ka xayuubiyey awooddii ciidannimo, walow ay galaafatay Getachew Reda oo isagii qudhiisa meesha la dhaafiyey, inkastoo aanay dhaqan gelin wareegtadii uu xilka uga qaadayay janankaasi iyo janano kale. Hadalka uu janankani yidhi Ayaa shacabka Tigraygu baraha bulshada aada ugu faaqidayeen, iyagoo muuqaaladiisa aada u wadwaday baraha bulshada. Waxaana xilligii uu Getachew Reda ahaa madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga uu ku eedeeyey janankan inuu ka qayb qaadanayay hurin colaadeed, sidoo kalena uu gacansaar la lahaa kooxda Fano, kaasoo xilkii ka eriyey, balse muddo yar kadib dib loo soo celiyey markii meeshaba la dhaafiyey Getachew Reda. Ciidamada militariga Ethiopia ayaa janankani iyo lix kaleba ku eedeeyey inuu si toosa u taageero kooxda Fano, u howlgeliyo dagaalyahanadooda, sidoo kalena u tababaro maleeshiyaadka kooxdaasi Fano. Ciidamada difaaca ee Ethiopia ayaa warbixin ay goor sii horreysay ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Jenaraal Migbay Haile iyo kooxdiisaba ay la xulafoobeen kooxda Fano, kuwaasoo goobo badan dagaal ka fuliyey iyaga oo weeraraya ciidamada dowladda. Dacwaddan oo ay kasoo jawaabeen xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Tigrayga ayaa difaacay jananka, iyagoo sheegay in generaalkaasi uu si nabdoon deegaankiisa uga dhaqdhaqaaqo, islamarkaana uusan ku lug lahayn wax dagaallo iyo falqalado ka dhanaa amniga, isagoo tixgelinaya heshiisyadii Pretoria. Eedeymahan horey loogu jeediyey janankan waxaa kaloo qayb ka ahayd ka ganacsiga hubka iyo sidoo kale dahabka gobolkaasi Tigrayga, walow ay TPLF gaashaanka u daruurtay oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan lagu bahdilayo janankoodan. Dhanka kalena, Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo horey usoo noqday taliyihii ciidanka militariga Ethiopia, wareysi dheerna bixiyey dhowaan, ayaa sheegay haddii nabad laga doonayo gobolkaasi Tigrayga in xilka la weydaariyo madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray, waa Jenaraal Tadesse Werede. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda Eritrea, xiisadda ka taagan gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada TPLF. Generaalkan ayaa dhowaan lagu arkay caasimadda dalka ee Addis Ababa, isagoo oo warbixin dhinacyo badan taabanaya siiyey mid ka mid ah telefishinada dalkaasi Ethiopia. Tsadkan Gebretensae ayaa yidhi haddii la rabo in deegaanka Tigraygaasi laga dhaqangeliyo nabad waarta, Jenaraal Tadesse Werede oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaankaasi Tigray waa in xilka la dhaafiya. Waxa uu yidhi xilligan la joogo deegaanka Tigrayga waa uu burbursan yahay, weliba xilli dhow gudaha guri u dumay oo kale ayuu u dumayaa gobolkaasi Tigrayga haddaan hadda la samata bixin. Generaalkan ayaa intii uu maqlo joogay aanan ka hadli jirin arrimaha gobolka, balse marka uu Addis Ababa isku hubsaday ayuu siro badan oo kooxdaasi soo faagay. Tsadkan Gebretensae waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay istaraatiijiyadda ciidamada gobolka ugu khatarsan. Generaalkan ayaa sheegay in sirdoonka iyo maafiyada ugu daran Eritrea ay joogaan gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana uu xadku furan yahay oo waxay doonaan ay ka fulin karaan gudaha gobolkaasi Tigrayga. Tsadkan iyo Eritrea waa dab iyo baasiin oo laysma tusi karo, maadaama uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ee sida weyn u naafeeyey Eritrea dagaaladii lagu hoobtay ee Baaramana, isagoo howlgelinaya ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia. Waxa uu Tsadkan Gebretensae ugu suntanaa Ethiopia saraakiishii foolaadka u ahaa guulihii dagaaladaasi ka dhacay xadka ee u dhexeeyay labada dal. Waxaana falanqeeyaasha gobolka ay sheegeen in janankani marka uu arkay awoodda ee Eritrea ku dhex yeelatay Tigrayga uu usoo baxsaday Addis Ababa, isagoo ka walaacaya in ay ku dhex dilaan gudaha gobolkaasi Tigrayga ama ugu yaraan ay ka afduubtaan gobolkaasi. Waraysigan ayaase ka dambeeyey waraysi uu Getachew Reda dhowaan bixiyey oo uu siiyey telefishin fadhigiisu yahay Dubai, ka ah oo baxay toddobaad ka hor. Tsadkan muddooyinkii dambe iskuma aysan wanaagsaneen kooxdaasi TPLF oo waxaa u dhexeysay xurguf xooggan, iyagoo hoos u dhigay awooddiisii aadna u wiiqay, wuxuuna si toosa ula saftay Getachew Reda. Waxaana la saadaalinayaa in Tsadkan dib loogu soo celin doono darajooyinkiisa, dibna loo howlgelin doono, maadaama Addis Ababa ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah Eritrea, isaguna uu yahay khabiirka ugu wanaagsan dhanka howlgelinta ciidanka.
Jenaraal Tsadkan ayaa soo dhisay xisbi uu ugu magacdaray Xisbiga Isbeddelka Tigrayga. Mar su-aal laga weydiiyey sababta uu xisbigan usoo dhisayna, waxa uu sheegay in TPLF, xisbigii hore ee TPLF, ay ku kaceen khiyaano qaran, sidoo kalena ay duminayaan jiritaanka dalka iyo madax bannaanida Ethiopia, iyagoo dalkaasi kusoo hogaaminaya, ayuu yidhi, wax uu ugu yeeray cadow taariikhi ah. Marka laga yimaado eedeymaha uu u jeediyey TPLF, waxa uu dowladda dhexe ugu baaqay inay jiraan isbahaysi ka dhana ah Ethiopia oo ay wadaan kooxda TPLF iyo Eritrea, loona baahan yahay in ay u dhugmo yeeshaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gobolka, islamarkaana ay wadaan kooxdaasi TPLF. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda waqooyiga Ethiopia, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waan intaa. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna telinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.